بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. Halkan aan maanta joogo waxa weeyaan galbeedka magaalada Diridhabo. Jidka xaggaa aadaa wuxuu aadaa Hurso. Deegaankana waa deegaan Soomaaliyeed. Dadka deganna waxa la yidhahaa Garre. Waa dad Soomaaliyeed. Buuraha waaweyn aad arkaysaanna way ku xeeran tahay. Marka buuraha hadda aan kamarada ku hayo iyo kuwa kale ee ayagana dhinacaas kale oo kamarada aan ku hayo, dhulkana u dhexeeya. Markaa waa dhul daaqsimeed, waa dhul ay lo'da iyo adhigu aad ugu dhaqmaan. Meelahan waxoogaa saca iyo beere iyo waxbaa ku yaalla. Halkaa beeraha ku yaalla. Geedahan aad aragtaana waa garanwaaga geedkii la odhan jiray. Niyo geedkan garanwaaga la yidhahdaa adduunka meeluusan haysanin ma jirto. Aan ku soo qabto marka aan ku soo dhaweeyo dhismahaas. Qoraalka aan weliba soo dhaweeyaba. Okay, waxaa meeshaa ku qoran Diridhaba Free Trade Zone Zona. Diridhaba Trade Zone. Meeshani waa sidii yar dekad oo kaleeta camal ah, sida ereygu uu sheegayo. Waa free zone, waa Diridhaba Trade Free Zone. Waa dhulka markii ay uu mar bahalkan la yidhaahdo tareenka ka yimaada Diridhaba, waa halka uu ku soo xidhmo. Waana meel cusub oo weli lama furin. From markuu ka yimaado from Djibouti to here oo Diridhaba ah, waa halkuu soo istaago tareenku. Trade zone freegaasna waxa weeyaan alaabtaa la dhigayaa, konteenarada iyo wixii maaragtay Etoobiya u socda, galbeedka Etoobiya wixii u socda. Halkan laga bilaabo oo xaggaas ah waa deegaankii Soomaalida, especially waa Garahan iyo Ciise, labadaa reer ayaa lasii dhex marayaa. Deedna marka iyaga la dhaafana dee Soomaalidii kale loo gelayaa. Dabcan sida la ii sheegay, buurtaas dusheedu waa dhul adag oo siman, waana new airport Diridhaba meesha laga dhigi doono. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Buuraha waaweyn ee xaggaa ka muuqda oo bahashan saddexda lugoodlii ay ka timid, bajaajta forest baa layaa bahasha ay ka timid, waxay u socot, waxay ka timid Diridhaba, waxayna u socotaa xaggan iyo labadii reereedoo Soomaalida ahaayeen idiin sheegayay ayay u socotaa. Hursa markaa xaggan xigta. Qabaleeyadaa iyo buuraha iyo dhulka aad arkaysaan waa deegaanka Soomaalida. Cajiib, Allah Afrika inaga cilmi badan. Halkan waa deegaankii Oromada. Markaad dhismaha markaad waxoogaa yar dhaafto waa deegaankii Oromada. Xaggan wixii ka ana waa deegaankii Soomaalida lagu leeyahay. Afrika inaga cilmi badan. Halkaa uu qiiqu ka baxayo waa warshaddii sibidhka Tura Samed baa la yidhahdaa baa laygu yidhi. Nin Hereri ahoo taajira, Allah u naxariista, oo dhintay oo aad iyo aad sadaqada ula bixi jiray ayaa le warshaddaa qiiqaysa. Waxaan u malaynaya Soomaalidu inay si fiican ama u maqashay ama ay u aragtay. Waa meelaha sibidhka laga dhisay deegaanka Soomaalida, especially Jigjigi iyo meelahaas sibidhka meesha laga sameeyo. Soomaalidu buraha waaweyn way qabtaay, haddii saasoo kale ay sibidh uga samaysan lahaydeen. Taasi waa taa. Waddadan waa sida aan idiin sheegay, xaggaasna waa Dirdhaba, xaggaasna waa Huurso magaalo la yidhaahdo. Malaha magaca Huurso inaan yar khaldayaa laga yaabaa, laakiin waa wax noocaas oo kale ah. Huurso mise Huuro, Huuro ma Huurso mise Huuris, wax noocaas waa Huursaan u malaynaya. Waa hagaag. Afrika inaga cilmi badan. Waxaan maqli jiray meeshaa mari maayo iyo waxaa cuni maayo midna lama yidhaahdo. In my life weligay kuma fikirin inaan halkan imaado.
Laakiin maanta waan joogaa. Ilaahu nagu nabad yeel. Dadkan meeshan degan ee Soomaalida aan idiin sheegayo waxay ku hadlayaan af Soomaali adag adag adag, ama qaarkoodna yihi unbay ku odhanayaan. Waddada dhinacaan ka soo baxay, halkan kalena waata waddadii. Wata waddada. Waa wixii xaggan aadaya, qaarna waa wixii xaggan soo aadaya. Halkanna wataas. Xaggaas waa Diridhaba. Niyo markii halkan lasoo gaaro Diridhaba wixii galbeedka ah, bal Ilaahay amarkii waddanku waa ka dhisan yahay oo waddooyin aad bay uga dhisan yihiin, waddooyinka laamida ah ee cagtu qabanayso. Ilaahay amarkii ciidduna waa ciid madow oo ku fiican wax beerashada ayay ku fiican tahay, waa ciid madow. Waa baabuurka waxaa iskale hay'ad baa iskale, calaamad hay'adeed baa ku qoran kulley waddamada reer galbeedka Yurub ah. Aan soo dhaweeye. Aan sees baan u malaynayaa dhisme seeskii inuu halkaa idinka muuqdo iyo guri yaroo halkaa ku yaalla. Ninaan saaxiib nahay baa dhulkan iska leh. Markaa ninkan aan fiiriye iyo meeshuu dhulka ka gatay iyo uu mustaqbalka uu ka damacsan yahay iyo waxoogaa maskaxdaydu way yar ballaarataa. Dhismayaasha aad arkaysaan, bal haddaan soo dhaweeyey, bal inay sugtay. Dhismayaasha aad arkaysaan waa wax la yidhaahdo qabalaay. Qabalayna waa afka Xabash, xaafado. Xaafado yaryar weeyaan. Waa xaafado yaryar. Qabalay waa xaafad yar area. Waa hagaag. Qolan halkan ku yar sugaynaa xoogaa naga dhexeeya business ah. Ayaguna way iman doonaan goor. Bal nimankaasaan la yar sheekaysan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bal aan xaggaa ugu tago nimanka. Waddada intaan karos garaya bal aan gaadho. Bahalkii roob la odhan jirayna wuu da'ayaa. Dhulka dhan waa wada bashuq, wada qoyan iyo ciid madow. Nimankan saad u aragtaanba macawis bay xidhan yihiin. Kulley waa Soomaali uun. Inaan is afgaran doono iyo ma garan karo. Oryaadheen Abulrama. Ilaahay mahadii. Xageed ka soo dhaadhacdeen? Ma dhinaca buuraha? Ma guryahaas iyo xaggaasaa tihiin? See lagu yahay waddanka? Annaguna aad baan u fiicannahay. Waa la wanaagsan. Soomaali baad dee tihiin. Soomaali fiican baad ku hadlaysaa. Haye. Annaguna waanu fiicannahay, Ilaahay mahadi. Adeer. May, waxaanu magaaladanu ka nimid Dirdhaba ayaanu ka nimid. Waxaanu qolyo aanu halkan dhulkan aanu waa hore gadannay. Dhulkan aanu mar hore qolyo ka gadannay ayaanu soo booqannay.
Xagga ma gadateen?
Halkan. Bashaasku meesha ay taagantahay hoosteeda iyo intan.
Idinkaa gatay?
Annagaa gadannay, haa. Nin deegaankan ka gadanay qabaleeyadan meelahan degana.
Dee annaga waa kuwii qabalaha ka shaqaynaa nahay, hamaan ku arag.
Ma idinkuna ma kuwaasaa tihiin? Qabalaygaasaanu iskara qabalaygaasaanu shalay tagnay, kuwa halkaa ku yaalla.
Shalay.
Aa, Daahir iyo.
Daahir iyo, haa, dee waa wada shaqeynaa Jimaali.
Haa.
Iyo Muuse iyo.
Haa.
Waa qooma kaga.
Qoomkaasaanu shalay is aragnayoo maantana Meeshan halkan weeye.
Uno khaaran jira.
Waa kaa.
Iyaad ka iibsatay?
Deegaanka qofkan meelahan Cabdiraxmaan yar la yidhaahdo. Garami.
Reemiskiba.
Reemiskigaas ah, ina miski weeyaan. Isagaa ina miski soo maa? Aa, ninkaasaan ka gabanay.
Reer Garama aad leedahay waa miski waxa garan.
Reer Garrama maa la yidhaahdaa? Miski waa reer Garrama. Garre weeye, Garre. Aa.
Idinku ma Ciisii baad ahaydeen mise Garrihii? Idinku ma Ciisii baad ahaydeen mise Garrihii? Maasha Allah, Ciise Madoobe camalkiisaa caddeeye, dadku waa wada Ciise. Waxaan ku weydiiyey, dalka maxaad u dhisan weydeen ood u camiran weydeen? Dhulku dhul qurux badan baad leedihiin. Dhulka maxaad u dhisan weydeen? Dhul qurux badan baad leedihiin.
Waan leenahay.
Eh.
Waxaa naga yarhaya. Hantidaa nagu yar.
Lacag la'aan.
See hantidu idinku yartay? Dadkan Itoobiyaanka ee meeshan Dir Dhabe la leeyahay ayaanu hadda annagu 5 beri ba joognay. Tisaan anu weligeena waxaan maqli jiray Dir Dhaba, Ciise, Gar, wuxun baan maqli jiray. Gurguriya waa Gurguraan jeedaa. Gurgura waa Ciisa, soo saas maahan dhistarigu? Dee hadda wax kaloo baan ku arkayo fahmi waayeyba. Maxaa dhacay taa? Maxaa midinkaa dadkii Soomaalida cusuriyeeyey oo meesha ka saaray?
Kama saarna, Soomaalida baa dib u guurtay.
Maxay dib ugu guurtay? Ileen magaalada haddaad idinku lahaydeenoo duqa magaalada lahaydeenoo duqa gobolka lahaydeenoo hadda dhulkan la dhisay ee warshadahan laga dhisay ee tareenku ku soo xidhmayo, lacag maa laydinka siiyey mise waa la iska dhisto?
Waxba yar baan lagu daadaadiyey. Macna ma lahayn.
Walle qadaarkii waxaa 100,000 baa laydinka siinayey.
Waagii hadda dhulku seen maahayd waqtigii.
Waa markaad dhisan weyde. Meeshii la leeyahay airportka cusub baa laga samayn doonaa waa xaggee?
Yaa.
Diri Dhaba airport cusub baa loo samaynayaa baan maqlay. Xagganaa la igu sheegay. Ma buurahaasa ma dooxana xagu yahay?
Boor cusub.
Airport, airport.
Haa.
Haa.
Dhulka ciidanka.
Maye, diyaaradaha meeshay soo degayeen.
Waa buurta.
Ha, diyaarada airport baa la yidhaahdaa.
Weli tahay nama soo gaadhin.
Waa xagga buurtaa baa lagu sheegay.
Ma buurtaa dhakadeeda?
Nama soo gaadhin taa weli.
Marka buurta dhakadeena soo deegaan Soomaaliyeedun maaha? Soo idinku dhulkiinni maaha?
Waa dhulkeenu.
Weli carruurta af Soomaaliga bara oo Qur-aanka bara oo sida loo shaqaystana bara. Ha qaadanina un lo iyo adhigi un haddaba soconine, magaalada gala. Hadda dhulku wada magaaloobeeye, dega magaalada ya oo reer magaal noqdo, jaamacadaha gala oo dadkan gaalada iyo muslimka isku dhex jira wax la kala goosta ya. Saasay noloshu ku jirtaa.
Haa, fiisaa ku jirtaa.
Tan iyo qiyaamaha ma waxaynu daba socon wixii aabbayaashiin daba socdeen? Adhi iyo geel iyo lo iyo waxaan maynu daba socon. Waa laga tegayaa. Haa, reeru waa iska nabad qabaan, soo maa? Xaggeed u magaalo tegaysaan maanta?
Xaggan makay.
Marka jabta.
Sii raacnaa.
May, annagu halkan qolyaanu sugaynaa, way yimaadeenbe, qolyaanu sugaynaayoon baashaasna waanu la soconnaa.
Ninka qabalay.
Waa qabalaygii iyo odayaashii iyo weeyaan.
Marka boota ka bistay yaa ka gadatay?
Haa.
Hal balaas.
Hal balaas, haa. Waan idin salaamayaa. Magacyadiinni ma haye?
Ninkan Muusa la yidhaahdaa.
Hay, Muuse.
Waa hoggaanka.
Hoggaanka nabadgelyada.
Haa, halka.
Maasha Allah, haye. Hore waa inaad hoggaan strong yaa noqotaa niyo. Hoggaan adag waa inaad noqotaa ya.
Kana Cabdilaahi baa la yidhaha.
Cabdulaahi, adna adeero?
Xalane.
Xalane, Muuse Cabdulaahi Xalane. Waraad baan idin salaamaya, khiyaaray.
Halkan dhibatay kaa soo gaadho cidda la xiriirsa isaga imika.
Waa hagaag.
Yaa.
Waa hagaag. Dhulkan quruxda badan niman yahow dhisa. Ciise, Ciise dad yar ma ahe, waan ogahay.
Dhulka waxaa la xidhiidh.
Ah.
Ninka uu nabadgelyada waa la xidhiidh.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waaya, waa isu imanaynaa. Waaya adeer, waaya. Akaasa maanta nimo fiican oo Ciisaan la kulmay. Qolyihii horeen la kulmayna waxay ahaayeen Garre, maxay ahaayeen Dagood maha Garre u ahaa. Wixii baa iska ka dhex. Waryaa, ma fiican tahay? Af Soomaaliga ma taqaanaa? Xaggee degantihiin? Magicii? Eh, Gedaansaar, Bildhaan, ma Bildhaansaar baa la yidhahdaa? Gedaansaar, ha. Af Soomaali waad garanaysaa? Waree nin khataraa tahaye, maasha Allah. Af Soomaaligaaga weligaa ha ka tegin. Waaya adeer. Ha, Afrika inaga cilmi badan kaas, Afrika inaga cilmi badan. Odayaashu way inoo sheegeen dhulkaa hadda aad arkaysaana waxaasoo dhismo ah ee warshaduhu ku yaallaan ee airport waa dekad qalalan bay noqotay. Waa halka badda lagaga xidhayo badda, halkaas tareenka ka soo baxa Jabuuti oo badda agteeda halkan ku soo xidhmayaa, halkana Itoobiya looga qaybinayaa. Markaa waxyaalahay isticmaalaysa waa biyo, waa cunto, waa dhar, waa dawo, waa wax walba oo bini'aadamku isticmaalo halkanay ka soo degayaan. Dekad qalalan weeyaan. Kheyray, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr iyo wanaag baan idiin dhaafayaa. Cimrigaaga oo raagay, reer Xamarku waxay yidhahaan cimrigaaga oo raagay geel dhalay waa ku tusaa. Maanta halkaasaan joogaa, halkaa uu qiiqu ka baxayo Halkaa qiiqu ka baxay waxaad u jeedaa waa warshadii sibidhka. Buuraha unbaa la iska soo qodan oo sibidhka laga dhigo. Ilaahay amarkiis badana. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dhulku saas uu qurux badan yahay. Deegaanka Soomaalida oo dhan saas uu qurux badan yahay. Xaggaa waa Huurso malaha buuraha iyo markii la tago. Balkan xabashigan afar xabro afar haloo xabashigan aqaanay aan ku jajabinaya. Sima izu hur size ya ruq ነው ሩቅ ስንት ኪሎ ሜትር? Bal invadin bagaro baweydii bal invasi bagaru waa afar waan malaynaya iskaga waan iskaga jajabsan. Waa fog tahay, fog tahay. Af Soomaali ma taqaanaa adiga? Af Soomaali ma taqaanaa? Af Soomaali jiru amare Oromiyaan jiru. Oh, okay. ማነው ስሙ? አማራ ይችላል እንዴ? አማራ ይችላል? ኦሮሞ አማራ ትንሽ ትንሽ ያውቃል? እዚህ ማነው ስሙ? ማነው? አብዱላ ኸዲር። ኦ ኦሮሞ ነው፣ ሙስሊም ነው። እዚህ ማሻአላህ። Thank you very much. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. አመሰግናለሁ። Okay. Afartii xabay xabashadahaana marka aan ku tuurtay. Afar shan faroole isma garan waa leeyahay, shan faroole isma garan waayo. Intii haddaan meelaha joogay waan bartay. Goordhow xabashuun baad ii malayn doontaa. Sheekh Xaaji Xasanow, soo ma fiicnid? Maanta meesha baan isugu nimide, maasha Allah. Maxaa dhacay? Muu idinka hadhay oo maxaa dhacay? Mu away shaalana labadii oday way kula socdaa, maasha Allah. Halka dhulkii loo tartallaabsanaya. Nimayahow, hal arrin baan idiin sheegaya. Soomaaliya waxaa la yidhi nin geed kaa qariyey geerino u dheer. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye nin galbeed aaday iyo roob galbeed aaday midna dib uma soo noqdaan. Sima izi ቦታ ምንድን ነው? በአማራ ማነው ስሚ? አየላ አየላ is አየላ አማራ name is it? Gadansaar. Ah, Gadansaar. Ah, qabalayga Gadansaar ya waa kaas. Waxaa markaa la yidhi roob galbeed aaday iyo nin galbeed aadayba siday ku soo noqdaan way adag tahay. Meeshu waa galbeed. Odayaashii hore Soomaaliduna markii ay galbeed tagaan mayna soo noqon jirin. Meelahan baa waxaa la arki jiraa iyagoo khudbad yar looga dhisay iyo meel yar uu xer ku haystay iyo qolyaha xertana isku cid baan nahay la socda hadda. Marka inaan meelahan iska dego oo aan kuwa noqon waayo meelihii aan ka imid, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama ha noqoto Afrikaba ama Soomaali kilamista hadduu doonto ha noqotee, inaan ku noqon waayona wax dhici kara. Meelaha dooxyahaasi waxay leeyihiin beer yar iyo islaan yar iyo dhowr sac baanu kuugu xaraynaynaa, waad iska qaboobi. Dhiikarka iyo hadalka badanna waa badayn baa laygu yidhi. Waxaad aad u badsan doontaa baa layidhi wax kasta oo la yidhaahdo aninja. Macnuhu waxa weeyaan wax kasta oo laguu sheego ma garanayo unbaa la yidhaahdaa Itoobiya. Haddaad tiraa waan garanayaa, balaayaa kugu dhici. Jaarkaaga 50 sano haddaad isgarab teellaan inaad haddii wax lagaa waldilo qoyska halkan degan waayo ma garanayan baad odhan. Marka systemkaasaan hadda qaadanayaa, systemkii Soomaalida iyo faradheerarka iyo garafgaraftii waan iska daynayaa, waa iska Etoobiyaanoobaya. Intaasina waa kaftan xalaal. Labadaa maahmaahoodeen idiin sheegayna iyadana ka warhaya. Roob galbeed aaday iyo nin galbeed aadayba. Asalaamu calaykum, ma fiicantaa? Maasha Allah, Ilaahay mahadi. Af Soomaali waad garan? Af Soomaali waad iska garanaysaa dee, soo Soomaaliyeed ma tiid? Haa, af Ormana waad garan labadaba, Xabashigana labadaasa si fiican. Muuqaalkaaga amba waan gartay inaad Soomaali tahay.
Waaya walaal, waaya. Dhul baan fiirinayna. Haa, haddii la yidhaaha. Haye, haye hun, haye. Salaamo ka dheh, salaamo ka dheh. Waa kaas, reer galbeedku saasay isu salaamaan. Salaamu calaykum, war maca salaama iyo war waynu sarki doonaa iyo waxaas ma jiraan. Waa salaamo ka dheh. Marka anna barta salaamo ka dheh baan taaganahay anaguna. Ar khayr baan idiin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.